على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل weeye fi damaani, damaantii buu u fasal yahay. Wa huwa luqatan waxaa la yidhahda damaanka waxaa la yidhahdaa aliltizaamu laasimsi, wax la laasimsado. Wa sharcanna yuqaalu waxaa la yidhaahdaa liiltizaami daynin, dayn laasimsigeedii baa la yidhahdaa. Iltizaamu daynin, liiltizaami daynin bay u sugnaatay deyntii laasimsigeedii, deynkoo haabitin sugnaaday fii dimati lghayri, hayr dimadiisa ku sugnaaday. Iyo wa liixdaari man axad la soo xaadirintiisii, mankoo yastaxiqu xuduuruhu, yustaxaqu la muta, xuduuruhu xuduurkiisa la mutay. Aw caynin cayn soo xaadirsigeeda, cayntoo madmuunatin la damaanay. Walilcaqdina waa la yidhaahdaa aladii caqadkaasoo yaxsulu bihi daalika arrinkaas uu ku soo xasilayo, caqdu damaanka lafirkiisa. Wayasixu damaanu, damaankii wuu ansaxayaa bishuruudin, shuruud buu ku ansaxayaa. Damaanku wuxuu ku ansaxayaa shuruud in la helo. Alawalu shardiga ugu horeeya ay kownu daamini, kan wax damaananayo ahaantiisii baa shardi oo ahlan ahal inuu u yahay litabaruci, wax bixin inuu ahal u yahay, inuu wax bixin ahal u yahay. Saqiir yaroo aan waxba bixi karin hadhowtiin wixii keen markii la yidhaahdo, iyo majnuun iyo waxaa marka wax bixin ahal u ahayni ma damaani kara waxba. Athaani midka labaadna kownulmadmuuni, kan la damaanaya ahaantiisa shardiga daynan dayn uu yahay, deynku haabitan sugnaaday. Falaa yasixu ma ansaxayo damaanu maa shay damaantiisu ma ansaxayso maagoo sayuqriduhu uu amaahin doono, oo dayn aan sugnaanin oo wuxuu yidhi berri ninkaas waxa weeye waxa aa amaahi doontid maan haddar kuu damaanay, ma ansaxayso. Athaalithu midka saddexaadna kownuhu, shardiga saddexaad kownuhu kownu dayni, daynka ahaantiisii weeye ayaa shardi noqonaya oo laasiman mid laasimay inuu yahay, dayn laasimay inuu yahay waa shardi. Oo falaa yasixu ma ansaxayo biljucli, wixii markaa waxa weeye baadifadka yeelidiisa, baadifadka yeelidiisa damaan kuma ansaxayo. Maalkii baadifadka loo yeelay ma ku ansaxayo damaani qabla alfaraaqi, faaruqidda ka hor, min alcamali shaqada la faaruqo. Man radda daalatii falahu calaya kadaa qofkii yidhi, inuu markaa qofkaani yidhaahdo baadida raadinayaay, baadidii waa raadin lahaayee wax ii damaanahaya lama arko, ninkaani hadduu waxaas ii diido anaa kuu damaanhayo, wax sugnaadayba maaha, damaan ku ansixi maayo. Wayasixu waxaa ansaxaya buu yidhi damaanu thamani, thamantii damaanideedii baa ansaxayso, thamankaasoo fii muddati alkhiyaari, khiyaarka muddadiisa ku sugan, thamantii oo muddatulkhiyaari ku sugan, khiyaaru shardigii iyo khiyaarulmajliskii in la damaano way ansaxaysaa. Alraabicu midka afaraadna kownuhu, shardiga afaraad kownuhu deynka ahaantiisii baa shardi noqonaya macluuman mid la yaqaano inuu yahay lidaamini, kan wax damaanahayana loo yaqaano macluum u ah, oo midka wax damaanayaay waxa uu damaanaya waa inuu yaqaanaa inta ay la egyihiin, wuxuu awoodi karay wax kalena yihiin. Alkhaamisu kan shanaadna macrifatu lmadmuuni lahu, kan wax loo damaanaya macrifadiisaa shardiga. Nin baa ay haystee ha la ii damaano, anaa kuu damaanaya, ninkaasi ninuu yahay ma taqaanid, mid markaasi oo shadiid ah oo aan maxay ahayd qoorta kuu galahay inuu yahay iyo mid markaa oo hayalsan inuu yahay iyo waxaa ma kala taqaanid. Qof aadan aqoon marka waxba damaanaysid. Asaadisu midka lixaadna siiqatu, siiqadii baa shardi ah.
Ka damintu waa damaanay daynaka dayntaadiiyo calaa fulaanin hebel aa ku lahayd waa kuu damaanay oo kale, siiqadaas in la helo. Asaabicu kan toddobaadna allaa yashtarida waa inuusan shardin addaaminu kan wax damaanayaay alkhiyaara waa inuusan khiyaar shardin linafsihi naftiisa waa inuusan khiyaaru shardin. Waa damaanay bishardi inaan khiyaar leeyahay 3 beri oo aan ka soo fiirsanayo, amase bishardi inaan khiyaar leeyahay maalin oo aan ka soo fiirsanayo, waxa u damaanta ku ansaxayso. Athaaminu midka sideedaadna allaa yakuuna waa inuusan ahaanin daaminku waa inuusan ahaanin damaanku dhe damaanku waa inuusan ahaanin mu'aqatan mid la waqtiyeeyey, bimuddatin muddo lagu waqtiyeeyey, 10 beri baan kuu damaanay, wixii ka dambeeya anugu shaqa kuma lihi, ma ansaxayso. Walaa mucallaqan mid lagu xiray bishardin shardina waa inuusan ahayn. Waa damaan anaa kuu damaanay xoolahaagii bishardi inaa adiguna waxaas isiinaysid, shardigaa in lagu xidhaana ma ansaxayso. Ama bishardi inaa waxa weeye 10 beri ii kaadinaysid, ama bishardi inaa isaga markaa waxa weeye waxaas qaabkaas ula tacaamulaysid, wax shardi oo dhan ma ansaxayo. Ataasicu midkii sagaalaadna laa an yakuuna waa inuu ahaadaa macluuman mid la yaqaano waa inuu yahay, oo madmuunka la damaanayaa ee macluum waa inuu yahay. Falow qaala hadduu yidhaahdo damintu axada daynayni, waa waxa weeye deynka la leeyahay oo la damaanayo wey, waa madmuunka waa qofkan loo haysto, waa inuu macluum yahay. Falow qaala hadduu yidhaahdo damintu waa damaanay axada daynayni, labadii dayn oo hebel kugu lahaa midkood baan damaanay, waxba ansaxayso. Falaa yasixu ma ansaxayo axada daynayn inuu yidhaahdo damintu axada daynayni, mucayan ma aha, macluum ma aha. Alcaashiru ka tobnaadna laa yashtarida waa inuusan shardin baraa'ata alasiili, kii asalka ahaa oo deynta lagu lahaa beri noqoshadiisa waa inuusan shardin. Daamin iyo asiil waxay kale yihiin, daaminkuna waa kan hadda maalka kuu damaanayo, asiilkuna waa kii aad deynta ku lahayd wey oo laga damaanay xaggiisa. Marka hadduu kii wax kuu dabinana uu yidhaahdo ninkan deynta a ku leedahay anaa kuu damaanahaya bishardi laakiin inaad asaga beri yeesho. See ku beri yeela? Haddaan beri yeelo asagii aduguna waa beri noqonaysaa. Hadduu isagu asiilka uu beri yeelo, daaminkuna waa beri noqonhaya markaas, ilaa xaqa dhan ba waxaan ku leeyahay waa ninka asiilkaa. Faslun haadaakani faslun weeye. Watasixu lkafaalatu kafaaladii baa ansaxayso. Kafaala bilbadan, damaan iyo kafaala waxay kale yihiin. Damaantuna waa maal waxa la damaanayo, kafaaladuna waa badankii qofka jirkiisa lagu kafaalo qaadaya. Waxa la leeyahay qofkan adiga maalka a ku leedahay ani shaqo kuma lihi, markaad doontid wax saa doonta uga qaado, laakiin isaga sii daa ilmaha waxa weeye biilka ha u geystee anaa kuu keenaya waqtigaas waqtigaasa, isagaan kuu kafaalo qaaday inaan daatadiisa kuu keeno, ka dacwo ha dacwe haddaad ku leedahay maal iyo haddaad qisaas ku leedahay wux rabta ku yeelo. Kafaala bilbadan weeye. Marka waa tasixu lkafaalatu, kafaaladii way ansaxaysaa bibadani man axad badankiisii la kafaalo qaado, mankoo calayhi xaqun xaq dushiisa lagu leeyahay, xaqaasoo liaadamiyin u sugnaaday, bicaynin cayn la kafaalo qaado, cayntoo marka yalzamu man axad marka ku laasimayso, mankoo hiya cayntuba fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, ma'uunatu raddihaa uu ku laasimayo. Yalzamu man axad uu ku laasimayo, mankoo hiya cayntu fii yadihi ay ku sugan tahay, ma'uunatu raddihaa uu ku laasimayo, raddigeeda kharajkeedu uu ku laasimaya, kharajka raddigiisa.
Radinta kharajkeedu uu ku laasimayo kalmaqsuubi weeye iyo walmustacaari iyo walmustaami. Kalmaqsuubi waa caynkii la booliyadoo kale, iyo walmustacaari tii la caariye qaatay, iyo walmustaami tii la gorgorsanahayey oo gorgoro uu u qaaday. Marka qofkan marka muxuu ahaa mustacaarka inta mustaciirka ah oo mustacaarka qaatay, cayntan mustacaarkaa qaatay, haddii uu qaado shaygan inuu isaga waxaa laga rabaa kharajkii soo celinta isaga korkiisii ahaatay. Mustaamkuna waa sidoo kale, kan wax gorgorsanaya gorgorada u qaaday aan fiirfiiriyo jaljalaaciyo, hadduu markaa uu yidhaahdo ninkaanan kuu kafaalo qaaday cayntiisa, anaa inuusan kuu goynin oo maalkaaga la goosan oo isaga aan kuu keeno, ilaan haddii isagii la keeno alaabtiina wuu keenaya, wixiina wuu keenayaa. Qofkan marka isagaa waxa lagu leeyahay, isagaa la kafaalo qaadayaa. Marka way bannaan tahay oo isagii in la kafaalo qaado ayaa ansaxayso. Waidaa saxa damaanu, marka damaanku hadduu ansaxo oo markaa waxa weeye maalkii la damaanayo haddii uu ansaxo, waayahay. Dalaba almadmuunu lahu, madmuunu lahugii wuu dalbayaa, aw waarisuhu addaamina ayuu dalbayaa. Marka damaantii horuu ku laabtay masaladan. Waidaa saxa damaanu, haddii damaanku ansaxo, daalaba almadmuunu lahu, kan wax loo damaanay wuxuu dalbayaa addaamina, kii wax damaanay, iyo wal asiila, kii asalka ahayoo uu markii hore haystay, faraqa haystay oo laga damaanay oo laga dabiintay, iyo kan wax dabiintay, labadaas midku doono ayuu dalbayaa maalkii leeyahay si. Waidaa beri al asiilu, haddii marka uu beri noqdo asiilkii, kii marka hore deynta lagu lahaa hadduu beri noqdo, beri addaaminu duuna cagsihi, daaminku uu beri noqonaya haddii asiilkii beri noqdo, duuna cagsihi, cagsigiisa ka sokeyo. Hadduu uu daaminka beri uu beri yeelo, nin beri baa tahay oo iska tag, waxba damiinkaa ma rabe, kii kale ma beri noqonayo, kii asiilka ahaa waa qabsan karaa oo deynta uu ku lahaa. Walow maata axaduhumaa, labadooda midkood baa dhintay, xalla daynu deynkii, xalla daynu deynku waa xaaloobayaa, calayhi cala almeyiti, midka dhintay buu ku xaaloobayaa, duuna alaakhari, kan kale ka soko. Haddii midkii daaminka ahaa iyo madmuunulahugii, madmuun canhugii isaga xaggiisa wax laga damiintay, haddii oo asiilka ahaa, labadoodii haddii midkood dhinto, midkaas dhintay deyntii oo aan ajashii aan la gaarin hadduu midkood dhinto, kan dhintay dadkiisii waa qabsana. Ajal maxaan gaarsiiya, waaba dhintay, hadda la siiyo warasadiisii wuu ku dhegahaya, deynkii waa xaaloobay uu leeyahy, mudduu lahaa iyo lama arko mar haddii uu dhinto. Amaa laakiin midka nool ma qabsan karo ilaa muddadii la gaaro. Waaya walow duuliba daaminu, duuliba daaminu, daaminkii baa la dalbay, kii wax dabintay baa la dalbay, oo maalkii la yidhi nasii, falahu wuxuu leeyahay mudaalabatu lasiili, asiilka dalbidiisuu leeyahay, asaguna inuu asiilki yidhahdo hadde waa maalkii waa kaa bixiyo aan kaa dabintay, adna isii hadde inuu yidhaahdo waa leeyahay. Waaya bitakhliisihi, bisababi takhliisihi, fakintiisii, ilaa isagaa fakiye inuu yidhaahdo ay isii marka maalkii ii celi aan kaa bixiyey. Weli daamini, daaminkii waxaa u sugnaaday alrujuucu laabasho, alrujuucu laabasho ayuu leeyahay cala al asiili, asiilka inuu ugu laabto maalka.
Maalka haddii uu bixiyey inuu asiilkii ugu laabto uu yidhaahdo maalkii aan kaa bixiyey si uu leeyahay, waase goorma? In adina hadduu idnay asiilku lahu daaminka fi damaani, damaanka hadduu u idnay, war ma ku dabinta idabiino hadduu saas yidhi awal wey. Laakiin hadduu awal isagoon cidina aysan muxuu ahaa ka dalbanan uu yidhahdo war anaa ka dabina ninkaan iska sii daa, waxba ha u sheegan, wixiina uu sidii ku bixiyey idan la'aan, markii horena idan la'aan ku dabiintay, oo nin mutadawic waa leeyahay, nin iska ixsaan falahaya wey. Wain lam ya'dan yuusanba idnin lahu daaminka fi dafci, dhiibitaanka yuusanba u idnin, oo dhiibistan uu xoolaha dhiibay yuusanba u idnin markii hore idabiino hadduu yidhi waa ka dalbayaa. Waman addaa qofkii wuxuu yidhi guda dayna hayrihi kayrkiis dayntiisa qofkii guda biidnihi kayrkaas idankiisana ku guda min gayri damaanin, damaan la'aan, ma damaanan ee dayni hebel baa dayni ku qoran tahay baan halkan ku arkay, kaa bixiya iga bixi, dayntii uu bixiyey, rajaca waa ugu laabanayaa calayhi dushiisa ayuu ugu laabanayaa. Dayntii hadduuba idankiisa ku bixiyey waa ugu laabanaya. Walaa yarjicu daaminu, daaminku ma u laabanayo, iyo walmu'adii kii gudayba ilaa ma ugu laabanayo bilidni, walmu'adii kii guday bilidni idan ku gudayba u laaban mahayaan ilaa idaa ashhadaa inay markhaati geliyaan mahane, aw addayaa ama inay gudaan bixadrati alasiili, kan asiilkaa goobjooggiisa inay ku gudaan mahane, goobjoogidiisa. Oo haddii aysan markhaati u yeelin inay maxaa weeye gudeen amaba aysan goob uu joogo ku gudin, ugu laaban mahayaan. Aw amase sadaqahumaa labadooda uu u rumeeyo alqariimu kii dayn lahahaa fi dafci dhiibitaanka uu u rumeeyo. Kii daynta adiga kugu lahaa hadduu yidhaahdo war waa isiiyeen nimankaasi waxood siin hadduu yidhahdana nabad wey, hadduu rumeeyana isagan markhaatigii ka mid tahay. Faslun hadaakani faasilun weeye. Watasixu sharikatu, shirkadii baa ansaxaysa bishuruudin, shuruud bay ku ansaxaysaa. Laba qofood inay shirkoobaan iyo ka badan shuruud bay leedahay. Alawalu midka ugu horreeya ay kownu shariikayni, labada shirkada ahaantoodii weeyo, min ahli tawkiili wa tawakuli, min ahli tawkiili wakiil yeelashada ahalkeeda waa inay ka mid yihiin, iyo wa tawakuli wakiil noqoshada. Qof la arka waa inuu wakiilna samaysan karaa, asaguna wakiil noqon karaa. Athaani midka labaadna asiiqatu, siiqadii lagu shirkoobahayay baa shardi ah. Wahuwa siiqahaasina lafdun lafdi weeye, lafdigoo yadullu ku tusinayo, yadullu tusinayo cala alidni idan tusinayo fi tijaarati, tijaarada la idno. Qof la arkaba qofka kale inuu u idnay lafdi tusinayo tijaarada inuu u idno qof lafdi tusinayo. Athaalidu kan saddexaadna kownulmaalayni, labadii maal ahaantoodii baa shardiyahoo mithliyayni, laba mithli inay yihiin, laba is oo waxaa weeye laba mithli waa inay yihiin. Mithli iyo mutaqawam ashyaada u qaybsamaane. Mithligu waa maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaasa salamu fiihi. Marka mithliyayni waa inay yihiin laba isku mithli ah, walow daraahima, daraahim baaba ahaadaane, daraahimtoo maqshuushatan oo la isku dheehay. Daraahim maqshuusho ah oo qashin ku dheehan yahay aan saafi ahayn daraba haba noqdaan wey, laakiin isku nuuc waa inay yihiin, waa isku mithloobaan lacagta la isku daranayo lagu shirkoobayo. Alraabic midka afaraadna an yakuunaa waa inay yihiin labadii maal min jinsin waaxidin, hal jinsi waa inay ka mid yihiin. Mithliyayni waa inay yihiin, mithli waa inay yihiin shay mithli ah ayaan mutaqawam ahayn waa inay yihiin.
Walow daraahima maqshuushatan baaba ka haba ahaadaane. Alraabicu kan afraad an yakuunaa waa inay ahaadaan min jinsin waaxidin, hal jinsi waa inay ka yihiin, jinsi kaliya, bisifatin waaxidatin, hal sifa. Waa inay min jinsin waaxidin yihiin oo dahab iyo dahab wada yihiin, fido iyo fido wada yihiin, bisifatin waaxidatin oo sixaax iyo mukasar waa inaysan kala ahayn, sixaax iyo sixaax iyo mukasar iyo mukasar waa inay wada yihiin. Alkhaamisu kan shanaad khaldulmaalayni, labada maal isku daridoodii baa shardiga, qabla alcaqdi, caqadka ka hor la isku daro. Caqadku intuusan dhicin labada maal waa in la isku daraa. Markii la isku dara ayaa marka waa shirkownay markaa la leeyahay, oo adiga tasarufkii waan ku idna, adna waa ii idan. Wayatasarafu marka waa tasarufayaa marka kullu waaxidin mid la arko minhumaa labadoodii shirkadaha ka midihi bilaa dararin, dhib la'aan. Wax dhib marka maalka u keenaya waxaan ka ahayn waa ku tasarufaya. Falaa yabiicu ma gadayo mu'ajalan, muddo ku gadi mahayo midkood idan la'aan, walaa bigayri naqdi lbaladi, beledka lacagtiisa lacagaan ahayna ku gadi mayo idan la'aan, walaa bigayri walaa biqabnin, kadana ku gadi mayo faaxishin ee xun, kada faaxishahoo qofkan la isku kadinayo ma ku gadayo. Walaa yusaafiru, lamana safrayo, bihi maalkii lama safrayo. Meel marka maxaa weeye khatar ay dhacaysa in la dhacaa suuragale lama safrayo idan la'aan wey. Walikullin mid la arka waxaa u sugnaaday faskuhu, shirkada fasakhideedii, mataashaa waqtigu doono uu fasakho. Caqadkaa shirkada inuu fasakho ayuu leeyahy mataashaa waqtigu doono. Wayanfasikhu waa fasakhmayaa bimowti axadihimaa, labadood midkood dhimashadiisa ayuu ku fasakhmayaa. Wa junuunihi, waalidiisana waa ku fasakhmayaa. Wa iqmaa'ihi, miyir daboolankiisana shirkada waa ku fasakhmaysaa. Midkood hadduu dhinto iyo hadduu waasho iyo hadduu miyir la-aado waa fasakhmaysaa. Wa shariiku, shariigii, amiinun, kii shirkada kulahaa amiinun mid la aaminay wey. Fa yuqbalu marka waa la aqbalaya qowluhu qowlkiisii fi raddi uu ku qowlo, waalkhusraani khasaara uu ku qowlo, fii maali sharikati, shirkada maalkeedii, iyo watalafi, talfid uu ku qowlo. Hadduu yidhaahdo war waa kuu soo radiyey maalkaagii, hadduu yidhahdo war waa khasaaray maalkii, hadduu yidhahdo war maalkii waa talfay, waxaasoo dhan waa amiinun, waa mid la aaminay, waa la rumaynaya, waa loo rumaynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.